Waxaan u joognaa halkan wasaaradda caafimaadka gobol Togdheer inaan wareejino wejigii ugu horreeyey ee agabkii aanu sameynay oo ka koobnaa face shield iyo face mask oo aanu ku sameynay magaalada Burco, taasoo in muddo aanu soo wadnay, hore aan ugu soo bandhignay iyadoo ay naga caawiyeen hotelka City Plaza, annagoo ah group la yidhaahdo Burco Technology and Innovation Center. Marka in muddo abay soo socotay. Markii horreysay wejigii koowaad waxaan ku tijaabinay hotelka Plaza oo runtii gacan weyn ka geystay. Kabacdi waxaan aanu go'aansanay inaanu gaadhsiino gobollada wadanka, gobollada dalka oo dhan inaanu gaadhsiino qalabka. Saakana waxaanu ugu horreysiinay wasaaraddii caafimaadka ee gobolkii aanu ku aasaasnay Togdheer, talagalnay goobihii loo aasteeyey in la dhigo dadyowga uu asiibo xanuunka pandemiga coronavirus.
Kan lagu wareejinayaa qalab protective oo ah oo aragtaan qalabka aragtaan oo ah ka kooban face shield iyo face mask iyo face shield. Dhalinyaradan ama ururkan qalabkan maanta wareejinaya waa dhalinyaro isxilqaamay oo reer Burco ah. Oon u mahadnaqna, Ilaah baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle hoteelka ganacsatada, mulkiilaha hodheelka ee Balasa Hotel ee Burco, hodheel weyn ogtiin oo Balasa oo ku yaalla magaalada Burco, ayaa maalgeliyey alaabtan aragtan, dhalinyarada maalgeliyey. Waa u mahadnaqaynaa hotel ganacsatada hodheel kale iyo dhalinyarada iyo ururkaba waa u mahadnaqaynaa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Khudbaddii shalay madaxweynaha waxay arkayseen in uu waxaa ka mid ahaa inagu aynu waxaynu isku ilaalino ilaa waxyaalihii inagu aynu isku tashanno oo inagu aynu wax samaysano oo aynu wax talanno. Waxaa annaga runtii gobol ahaanna waxay noo tahay magac iyo sharaf inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee samaysta qalab maydhan Burco ayaa ku yaalla sa aragtaan, oo nacamtii waxaynu arki jirnay qalab inooga yimaada dibadda, laakiin qalabku maydhan Burco ee runtii wax walba Burco way ka horreysay, wayadaa ka horreysay. Maantana haddii qalab noocaasi oo quality-gaa leh.
Qoladan dhalinyaro ah oo la yidhaaho Burco Technology and Innovation Center, taasoo ay ka caawisay oo ka caawiyey hodheelka la yidhaaho City Plaza oo magaalada ku yaala. Waxaan ka guddoomay waxaa la yidhaaho personal protective equipment oo ah laba nooc, labadaa nooc oo mid la yidhaaho face shield iyo face mask. Labadaasna waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee had iyo goor close contact ku leh ama aada ugu dhow dadkan laga sheekeeyey xanuunka COVID-19-ka, inay had iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan xanuunkan. Marka qolada dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, wayna mudan yihiin in lagu daydo. Insha Allah waxaan filayaa in Burco ay noqoto magaalada ay waxyaabaha maaragtay cusub ee had iyo goor in ugu horeyso oo lagu daydo. Marka mar labaad baan ugu mahadnaqayaa.